Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Fiidiyowgan wuxuu ku saabsan yahay qiso. Qisadaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Afartii Wiil iyo Afartii Sanduuq. Waxaa jiray hadda ka hor nin oday ahaa. Odaygu waxa uu dhalay afar wiil. Markii uu sii waayeeloobay, dareemayna in geeridiisu soo dhowdahay, mid ka mid ahaa shaqaalihiisa ayuu amray inuu u keeno afar sanduuq oo faaruq ah. Kadibna wuu soo qaaday odaygii sanduuqyadii, waxa uuna la yimid meel cidla ah oo aan cidna ka arkaynin Alla mooye. Sanduuqyadii gudahooda waxa uu geliyey waxyaabo kala duwan, mid kastana waxa uu ku qoray hal magac oo ka mid ah afartiisa wiil. Macnaha sanduuq walba waxa uu ku qoray magac. Afartii sanduuq sidaas ayuu wuxuu ugu qoray afarta magac ee wiilashiisa. Intaas kadib waxa uu isugu yeeray wiilashiisa. Waxa uuna ku yiri, wiilashaydiiyow, adduunyada laguma waaro, cid kastana way ka tegaysaa, anigana waxaa soo dhowaatay geeridayda ama ajashayda. Balse afartan sanduuq ayaan idin diyaariyey, mid kastana qof ayaan magaciisa ku qoray. Si cadaalad ah ayaana idinkugu qaybiyey, waxaanse idinku xirayaa shardi: cid kasta waxay furi doontaa sanduuqan keliya markii aan dhinto. Raallina ha ku noqdo mid kasta waxa ku soo aaday. Balse haddii aad dhexdiina isku khilaaftaan oo ku heshiin weydaan, mid kasta waxa aan u diyaariyey, waxaad u tagtaan qaadiga la yiraahdo Fulaali. Waxa uu ahaa Fulaali nin caan ku ahaa xikmad iyo gargoynta. Allana waxaan idiin weydiinayaa, ayuu yidhi, toosnaan. Maalmo kadib wuu geeriyooday odaygii. Markii ay soo aaseen kadib ayaa waxaa isku yimid wiilashii. Midkii weynaa ayaa yidhaahday, ina keena aan furno sanduuqyadii eh. Mid kastana raalli ha ku noqdo waxa ku soo aada. Midkii weynaa ayaa hor bilaabay, waxa uuna ka helay seef, koofiyad, weliba koofiyadda ay madaxdu xirtaan, iyo calan. Kii labaad ayaa furay, waxa uuna ka helay dhagxaan iyo carro. Kii saddexaad ayaa furay, waxa uuna ka helay lafo. Balse midkii afaraad waxa uu sanduuqiisa ka helay dahab iyo lacag. Intaas kadib way iskhilaafeen oo mid walba waxa uu hunguri ka galay wixii ku soo aaday wiilkii yaraa. Dabadeedna waxay xasuusteen dardaarankii aabbahood ee ahaa inay Xaakim Fulaali aadaan. Waxay go'aansadeen inay aadaan xaakimkii oo deganaa tuulada ay degan yihiin tuulo ka fog oo saacado loo soconaya. Waxay bilaabeen safarkoodii. Markii ay sii socdeen oo ay jareen afar meelood meel meeshii ay u socdeen, ayaa waxa ay waddada kula kulmeen mas yar oo waddadii isku jaray. Midkii yaraa ayaa damcay inuu waddada ka leexsho. Durbadiiba maskii ayaa afka kala qaaday oo wiilkii wuxuu ku sigtay inuu maskii waxyeeleeyo ilaa ay ka badbaadaan. Safarkii ayay sii wateen. Muddo markii ay sii socdeen, ay jareenna afar meelood laba meel meeshii ay u socdeen, ayaa waxay la kulmeen geel ku nool meel cidla ah oo saxara ah. Waa meel gayaan ah oon wax caws ah lahayn. Geela markaad fiirisana waa geel cayilan. Waxay isweydiiyeen, xaguu ka keenay waxa uu cuno. Haddana markii ay cabbaar sii socdeen ayay waxay arkeen geel ku nool meel naq ah oo ay ka buuxaan geedo.
Laakiin caato ah. Way yaabeen, safarkii ayayna sii wateen. Markii ay tuuladii uga dhiman tahay masaafo yar ayaa waxa ay arkeen shimbir duulduulaya oo u dhexeeya laba geed. Yacni waxa uu ka soo duulayaa geed, waxa uu ku degayaa aan dhehe geed kale, haddana isla geedkii ayuu ku soo laabanayaa. Waxa intaa u dheer, marka uu ka soo duulo geed, waxa uu noqonayaa geed qalalan oo aan waxba ku oolin. Midka uu ku soo degana waxa uu noqonayaa mid cagaaran oo ay nimco dul taalo. Hadda waxa uu u dhexeeyaa waa laba geed. Midka uu ka soo tagana wuxuu noqonayaa mid qalalan oon wax cagaara ku oolin. Midka uu ku soo degtana waxa uu noqonayaa mid doog ah oo wada cagaaran. Arrinkii mar kale aad ayay ula yaabeen, wayna sii socdeen ilaa ay ka gaareen tuuladii ay u socdeen. Markii ay magaaladii tageen ayay dadkii waxa ay weydiiyeen halkii uu degan yahay ninka xaakimka ah. Kadibna waxaa loo tilmaamay guri. Gurigii ayay garaaceen. Waxaa ka furay oday waayeel ahaa oo araggiisu daciif yahay. Waxay ku dhaheen, "Ma joogaa xaakimkii?" Wuxuu ku yidhi, "Ninkaasi waa walaalkay iga weyn, wuxuuna degan yahay gurigaas." Dabadeed way ka soo tageen oo waxay soo aadeen gurigii loo tilmaamay. Waxaa ka furtay haweeney. Gurigii markii ay soo garaaceen ayaa waxaa ka furtay haweeney. Haweeneydii ayay weydiiyeen xaakimkii. Waxay ku tiri, "Waa halkan meesha uu degan yahay." Way soo dhaweysay, waxa ayna u keentay qaxwe. Balse intay jidka soo socdeen ayay waxay isweydiinayeen, siduu idin xukumi doonaa qofkii waayeelka ahaa ee aad soo aragteen qof ka sii weyn. Markii ay dhammaysteen qaxwadii loo keenay ayaa waxaa u soo galay qaadigii, mase waa nin firfircoon oo xooggan oo ay kaga taalo madaxa cirro yar. Arrinkii aad ayay ula yaabeen, sababtoo ah ninkii waxa uu u soo tilmaamay walaalkii inuu yahay nin ka weyn, balse arrinkii wuxuu ku noqday waxaysan filanayn. Markii uu soo dhaweeyay oo karaameeyay ayay waxay ku yiraahdeen, "Shiiqow, waxaan kuugu soconay inaan ku weydiino hal su'aal, balse markii aan soo soconay waxay isku beddeleen su'aalihii shan su'aal." Yacni waxay ka wadeen waxay waddada ku soo arkeen maskii, shimbirtii iyo labadii geel. Wiilkii weynaa ayaa hadalkii bilaabay, wuxuu ku yidhi, "Waxaan waddada ku soo aragnay afar waxyaabood oo inaga yaabiyey oo aan rabno inaad noo fasirto. Waxaan soo aragnay mas yar oo waddada jooga. Markii aan damacnay in aan dilno, afka ayuu furtay ilaa uu naga diido in aan marno waddadii aan u soconay. Waana ka soo cararnay ilaa aan shartiisa ka badbaadno." Ninkii qaadiga ahaa ayaa ku yidhi, "Wiilashaydiiyow, taasi waa sharta markeeda hore. Way yar tahay, qof kastana wuu awoodaa in uu daris la noqdo. Sababtoo ah qofkani waxaa laga yaabaa waxaana khayr ugu jirin inuu daris la noqdo oo hadhow ay ku weynaato shartii." Shiiqii oo hadalkiisa sii wata ama xaakimkii ayaa wuxuu yidhi, "Shartu markay kula soo darsayso way yar tahay, balse marka ay muddo ku haysatana way kugu weynaanaysaa oo dhibaato badan ayaad dareemaysaa." Wuxuuna ku yidhi, "Soo daaya su'aasha kale." Wiilkii xigay ayaa wuxuu ku yidhi, "Xaakimow, waxaan waddada ku soo aragnay laba geel. Mid waa uu cayilan yahay, waxa uuna ku nool yahay saas ay tahay dhul aan wax cagaara lahayn iyo wax daaq ah. Midna waa mid caato ah, balse waxa uu ku nool yahay dhul ay ka muuqato doog iyo barwaaqo dhan." Xaakimkii ayaa ku yidhi, "Geela koowaad ee aragteen ee ah mid buuran, balse ku nool meel gawaan ah oo aysan ku oolin wax caws ah iyo wax naq ah. Geelaasi aa arkaysaan wuxuu la macno yahay qof ku qancay Alle waxa uu siiyey.
Waxa uu haystana markasta ku faraxsan, raallina ku ah waxa gacantiisa ku jira. Geelii kale ee ahaa caatada balse ku noolaa dhulkii naqa iyo barwaaqadu ka muuqday, waxa uu ahaa qof aan ku qanacsanayn wuxuu Alle siiyay oo khayraad ah, lacag iyo dahab ah, tabaya wax aan gacantiisa ku jirin, una hanqaltaagaya waxa dadka kale haystaan, weligiisna aan ka faa'iidaysanin. Weligiisna aan ka faa'iidaysan wuxuu Alle siiyay. Dabadeed qaadigii ayaa ku yidhi, "Soo daaya su'aashiina kale." Wiil ka mid ahaa wiilasha ayaa wuxuu ku yidhi, "Waxaan waddada ku soo aragnay shimbir u duulaya laba geed dhexdood. Laba geed. Mid marka uu ku dego, midka uu ku dego wuxuu noqonayaa mid barwaaqo ah. Midkii uu ka soo duulayna wuxuu noqonayaa mid qallalan oo aan wax cagaar ah lahayn. Marka uu yimaado kan qallalanna waxa uu noqdaa mid cagaar ah oo qoyan. Kii uu ka soo tagayna wuxuu noqonayaa mid qallalan. Haddaba taasina maxay ka turjumaysaa?" Ninkii qaadiga ahaa ayaa ku yidhi, "Taasina waxay ka turjumaysaa nin guursaday laba xaas. Mid haddii uu u yimaado, tan kale way xanaaqaysaa. Tii uu u yimidna way raalli noqonaysaa." Qaadigii ayaa yidhi, "Soo daaya su'aashiina kale." Waxay yidhaahdeen, "Markii aan magaalada nimid, waxaan weydiinay dadka gurigaaga, waxay noo tilmaameen guri. Waxaa naga furay gurigii nin waayeel ahaa oo araggiisu daciif yahay. Waxa uuna noo sheegay inuu yahay walaalkaa kaa yar. Balse markii aan adiga ku aragnay waa yaabnay oo waxaan sugaynay maahane wax kale ayaa noo yimid. Maadaama uu walaalkaa noo soo tilmaamay qof asaga ka sii weyn, walaalkaana uu ahaa qof waayeel ah oo araggiisu daciif yahay, ayna ka muuqato tabar darro. Sidee wax u jiraan? Maxayse tahay sirta ka dambeysa caafimaadkaaga iyo firfircoonidaada?" Qaadigii ayaa ku yidhi, "Waa sax, ninka aad soo aragteen waa walaalkay iga yar. Waxa uu qabaa islaan carrab xun, caqligeedana uu yar yahay. Maalin Alla keenana way caysaa oo way la dagaashaa. Allana waxaan ka baryayaa inuu dhibka ka dulqaado. Balse aniga, Alle ayaa mahad iska leh, waxaan ku noolahay nolol qurux badan. Waxaan qabaa xaas wanaagsan, hadal jilicsan. Sidaad adinkuba aragteen, waa timaadeen anigoo hurda. Intaysan isoo kicin ayay waxay idiin diyaarisay qaxwe. Markaad dhammaysateen ayay isoo toosisay. Adinka ayaana idin imid." Mid ka mid ahaa wiilashii ayaa ku yidhi, "Haddaba waxaan ku weydiinaynaa su'aasheena shanaad oo ah su'aashii aan halkan u nimid." Mid ka mid ahaa wiilashii ayaa ku yidhi, "Waxaa ina dhalay odayga qabiilkeena." Waxa uuna u sheegay qabiilkooda iyo halka ay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi, "Inta uusan dhiman ka hor ayuu aabbaheen waxa uu inoo diyaariyey afar sanduuq. Mid walbana waxa uu ku qoray mid naga mid ah magaciisa. Waxa uuna ku riday waxyaabo kala duwan. Waxa uuna nagala dardaarmay mid walba inuu ku qanco wixii ku soo aada. Haddii aan isku khilaafnana aan adiga kuu imaano. Markii uu dhintay kadib ayaan sanduuqyadii furnay. Midka inoogu weyn sanduuqiisa waxaa ku jiray seef, koofida madaxda iyo calan. Midka xigay sanduuqiisa wuxuu ka helay dhagaxuun iyo carro. Kan saddexaadna waxa uu ka helay lafo. Balse midkii afraad waxa uu ka helay sanduuqiisa dahab iyo lacag. Taas ayaan ku heshiin weynay oona isku qabsanay. Dabadeed waxaan soo xasuusanay dardaarankii aabbaheen oo ahaa inaan adiga kuu nimaano haddii aan isku khilaafno. Adiga ayaana kuu nimaanay. Adiga ayaana hadda kaa sugaynaa garta, wixii aad noo goyso ayaana qaadanaynaa." Qaadigii ayaa ku yidhi, "Dhagaysta wiilashayda, horta hore Aabbihiin waxa uu ahaa aabbe aad u caqli badan, qof kastana waxa uu siiyay wixii uu xaqa u lahaa. Midka uu nasiibkiisu noqday seefta, koofiyadda madaxda iyo calanka waa odayga qabiilkiina. Waxaa la idinka doonayaa inaad adeecdaan, awaamirtiisa aad qaadataan. Wax kastoo aad isku khilaaftaanna aad xaggiisa u celisaan. Midka uu nasiibkiisa noqday dhagxuunta iyo carrada waxaa u sugnaaday dhulal iyo guryo. Se midka saddexaad oo nasiibkiisu uu noqday lafaha waxaa u sugnaaday xoolo fara badan, geel, lo', fardo iyo ariba. Ama kan afaraad ee nasiibkiisu noqday dahabka iyo lacagta waa kan idinkugu daciifsan. Hana iloobina haddii ay ka dhammaadaan xoolaha uu haysto. Macnaha haddii ay ka dhammaadaan xoolahan iyo ama hantidan uu haysto, ha uga tegina meel cidla ah. Waxaana idiin dardaarmayaa inaad iswaafaqdaan oo isku tanaasushaan. Allana waxaan idiin weydiinayaa inuu idin dhowro. Kadib dhammaantood way soo baxeen ayagoo ku kalsoon mid walba waxa uu helay. Aabbahoodna waxay Alle u weydiiyeen dembi dhaaf iyo naxariis. Halkaas ayay ku eg tahay qisadeenni quruxda badnayd. Waxay ahayd qiso aan ka faa'iidnay in badan oo xikmad ah.